Wixii meeshan ka dhaca ee qaraxyo yimaada, ee dilal ah, in ay tahay wuxuu Muuse soo wado. Waxaanu ognahay argagixisada iyo isagu inay isku mid yihiin. Argagixiso ma nihin, argagixiso ciidankiisa aan ahayn oo deegaanka iyaga joogana ma ogin.
Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah garaadka guud ee beesha Dhulbahante oo jawaab culus ka bixiyey fariintii kasoo yeertay Madaxweyne Muuse Biixi oo ku goodiyey in ciidamada SNM ay sii joogi doonaan gobolada SSC. Garaadka beesha Dhulbahante oo sheegay in argagixiso aysan ahayn beeshaasi, balse argagixisada dhabta ay yihiin ciidamada beesha Isaaq ee Madaxweyne Muuse Biixi uu kusoo daabulayo gobolada SSC. Xaaladda guud ee magaalada Laasacaanood iyo Garaad Jaamac oo sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi ciidamo hor leh uu kusoo daabulayo magaalada Laasacaanood. Ammaanka garaadada ku shirsan Laasacaanood oo aad loo adkeeyey iyo ciidamada SSC oo sheegay inay la dagaalami doonaan ciidamada SNM. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelino. Aynu ku bilownee daawadayaal, waxaa Laasacaanood ka soconaya shirka aaya ka tashiga gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyada oo shirkaasi ay ku sugan yihiin garaadada iyo waxgaradka beesha Dhulbahante. Shirka oo ka dhacayo guriga garaadka guud ee gobolka Sool ayaa waxaa shir guddoominaya garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac. Shirkaasi ayaa qadiyadda keliya ee la ogol yahay in dhinacyada ay ka wada siman yihiin waxaa lagu tilmaamay aragtida midnimada Soomaaliya iyo diidmada mashruuca gooni ugoosadka ee Somaliland. Go-aan kasta oo kasoo baxo shirkaasi waxa uu u baahan yahay fulin, fulintiisana waxa ay tahay in maamul ay yeeshaan beesha Dhulbahante, iyadoo beesha ay sheegtay in ay ka tirsanayn Somaliland inteeda kale. Dhanka kale, isimada dhaqanka gobolada SSC ee shirka ku leh magaalada Laasacaanood ayaa ka jawaabay hadalkii ka soo baxay shalayto madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ahaa in argagixiso ay ku lug leedahay xiisadda ka jirtay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Laasacaanood. Garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac, ayaa warkaasi ku sifeeyey been abuur, waxaana uu ku eedeeyey Somaliland in iyadu ay la shaqaysato argagixisada ayna isku shabakad yihiin, dhibaatada cidda ka geysato Laasacaanoodna ay tahay ciidanka SNM. Garaadka guud Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee Dhulbahante ayaa sheegay inaysan marnaba ogolaan doonin in deegaanadooda laga maamulo goobo kale, ayna u fadhiyaan aayahooda oo ay ka tashanayaan. Waxaa sidoo kale garaadka uu ku eedeeyey Madaxweyne Muuse Biixi in ciidamo hor leh oo beesha Isaaq ka soo jeedo uu kusoo daabulayo magaalada Laasacaanood, balse waxa uu sheegay in laiska dhicin doono ciidamadaasi. Garaadka ayaa xaqiijiyey in ammaankooda iyaga ay ilaashanayaan, ayna sidoo kale ogolayn xadgudubka Somaliland ay kula kacayso shacabka Laasacaanood in uu sii socdo.
Wixii meeshan ka dhaca ee qaraxyo yimaada, ee dilal ah, in ay tahay wuxuu Muuse soo wado. Waxaanu ognahay argagixisada iyo isagu inay isku mid yihiin. Argagixiso ma nihin, argagixiso ciidankiisa aan ahayn oo deegaanka iyaga joogana ma ogin. Golaha sare ee dhaqanka SSC waxay maanta idinku yeedheen inay kelmatayn ka yidhaahdaan hadalkii Muuse Biixi shalay ama xalay uu ka yidhi. Waana ka xunnahay hadalkaa. Waxaanu caddaynaynaa inaanaan argagixiso ahayn. Dadka ku shiraya reer SSC ee aayahooda ka tashanaya, ee danahooda maaraynaya, ee masiirkooda wax iska weydiinaya, ee nabadgelyadooda iyo horumarkooda wax iska weydiinaya shirka ugu jirana ayaan argagixiso ahayn. Dhibaatooyinkii hore Muuse iyo maamulkiisu ay dadkan u geysteen uunbay sii laba jibaaraysaa. Argagixiso ma nihin.
Argagixiso ciidankiisa aan ahayn oo deegaanka iyaga joogana ma ogin. Waxaanu u arkaynaa deeg ma tiri buu yidhi, wixii meeshan ka dhaca ee qaraxyo yimaada, dilal ah, in ay tahay wuxuu Muuse soo wado. Waxaanu ognahay argagixisada iyo isagu inay isku mid yihiin, inuu u soo marmarsiyoonayo, inuu hadhowto weliba dhiiggayaga iyo dadkayaga layntooda uu rabo inuu adduunka lacag kaga qaatoo yidhaahdo argagixisaa meesha joogtaan ku soo dilaya. Arrintaasi adduunka waxaanu ugu baaqaynaa intii hore aad ku tarteen dhibaatadayada yaa dhib noogu filan. Hadduu leeyahay halkii ninkii wax ka sii ahaayeen qabqabashada carruurta dhibaato badan baa iga soo gaadhay si aan indhaha uga soo saaro, haddeerna uu idin leeyahay suntii indhaha kaga ilmaysiinaysay iyo gaadiidkii aan jiirsiin lahaa isiiya, hanoo maqlina, hanoo maqlina. Annagu ma ogin argagixiso deegaankan joogta. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, isagu hadduu og yahayna, dee awalba waa ku tuhmaynay inuu isagu dadka meesha dadka ku laayo inuu yahay, inuu isagu deegaankan dadka ku laayo awalba waa ku tuhmaynay. Annagu waxaanu u fadhinaa aayakatashi, waxaanu u fadhinaa noloshayada sidaan u hagaajin lahayn. Waxaanu ballan qaadaynaa annaga dhibaato naga timid inay darsiyadayada iyo dowladaha dariska aanu la nahay ayan gaarayn, dadka iyaga aanu ku fillaan karro, deegaanka iyaga aanu ku fillaan karro, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ta labaad uu ku baaqay nabadgelyada, Soomaalidu waxay tidhaahdaa aar gooman, aar gaajaysan yaa reer soo duldegey. Reerka wuxuu ka maqlayaa xoolihii waa laga xaraystay oo ood dheer baa lagaga gashtayoo odaygii iyo islaantii iyo gabadhii iyo carruurtiiyo mid yar ku leh oo buuranuu isleeyahay ilaahu yaa mar bannaanka kuugu soo saara, aarku cun, aarku cun. Oday islaantii waxay leedahay aarku cun, oo odaygii waxay leedahay aarku cun wiilkii, oo gabadhii waxay ku leedahay aarku cunka yaa naga kaxeeya. Wuxuu leeyahay war aniya wiilkaa aabbihii ila doonayo oo anigu aan doonayo oo ilaahay hooyadii ila doonayo sidaan isulaanahay. Nabadgelyadan Muuse leeyahay nabadgelyaan doonayaa, nabadgelyaan doonayaa, nabadgelyaan doonayaa, annaguna aanu doonayno, waxa hor taagan baan sheegaya. Muuse inuu yidhaahdo nabadgelyana waa doonayaa, ciidankayguna waa idin dul fadhiyayaa, waa ay diidan tahay, waa ay hor taagan tahay. Inuu yidhaahdo ciidan ku soo daabulo. Saaka waxaanu haynaa xogtii ciidamo dheeraada oo beelaha Isaaq laga soo ururiyey oo deegaanka iyaga lagu soo daabulayo inay jiraan. Inuu yidhaahdo nabadgelyana waa doonayaa, ciidankii idin leynayana idinka dulqaadi maayo, ciidan kalena waa idinku soo ururinayaa. Dee Soomaaliya waana dhegaysanaysaa, adduunku waana dhegaysanayaaye, kaayagee khaldan oo colaad doonaya, kaayageese nabadgelyo doonaya? Annaguna waxaanu leenahay walaalow ciidankiina naga kaxaysta, guryihiinni ku ceshta, dhulka yaga nooga baxa, arrimaha yaga noo daaya. Kadibna dee dad Soomaaliyeedoo derisaynu nahay oo waa wada hadli karaynaa, waa wada hadli karaynaa. Laakiinse intaad qoorta nooga duuban tihiin ee aad dadka yaga dhibaataynaysaan, dee waxaynu ku wada hadallaaba meesha ma jirta aan ahayn dhibaatada naga daayo, nooga baxa dhulkayaga. Marka intaas fariintaas aanu rabnay insha Allahu tacaala in aanu adduunka iyo Soomaali iyo dowladaha deriska iyo kuwa beesha caalamka iyo dowladda, hal dowladoo Soomaaliyeed baanu aqoonsanahay, waa dowladda federaalka ee Soomaaliya, aanu u gudbinaynaa. Wabillahi towfiiq.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Tan intaanu dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, nabadgelyo.